Sidaa ku cad xogta wasaaraddu hayso ee la hubiyey labadii wiigii ugu dambeeyna laga shaqaynayey, xaaladda xumadda waxay korodhay in ka badan 3 laab toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa la sameeyey baadhitaan deg deg ah oo lagu ogaaday xaaladdan. Waxaa la diray kooxo caafimaad oo gurmad u fidiya iyo supply ama dawooyinkii iyo qalabkii baadhitaanka guud ahaan gobollada Somaliland. Waxaan caddaynaynaa inaanay jirin gobol maanta ay ka go-an tahay ama goob caafimaad oo dowladdu maamusho ay ka go-an tahay supplyga wax loo yaqaano. Waxaynu ognahay xaaladdan maadaama xumadi keenayso ama aynu nidhi virus baa keenaya inaanay daawo lahayn 100%. Waxaan kula talinayaa bulshada sidoo kale ku xidhnaanta xarumaha caafimaadka. Haddii la cidda u nugul ee ugu daran ee xumaddan ay waxyeeleyn kartaa waa dadka loo yaqaano immunocompromised groupka ama dadka difaacooda hooseeyo, ay ugu horeeyaan carruurta yaryar, dadka waayeelkaa, dadka laxaadkooda xubnaha qaar ka maqan yihiin sida kelyaha iyo wixii la halmaala, dadka la nool xanuunada lala noolaado sida dhiigkarka iyo macaanka. Bahda caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka, inay xaaladan xumadooda lagu kantarooli karo wax yar ay dadka siiyaan dawooyin aan ku habboonayn, oo ay kamid yihiin dawooyinka waaweyn ee aan la ogolayn inay qaataan. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, madaxda wasaaradda caafimaadka ee halkan joogta, saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, ummadda Somaliland, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Annagoo ah kuna hadlayna afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii February 2026, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id ama warbixin ay la socoto fariin wacyigelin oo aan ugu talagalnay bulshada Somaliland. Kulankan wuxuu daaran yahay sida aan la soconno dhammaan bulshada Somaliland guud ahaan badanaaba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa waddanka qaybo ka mida ka jiray xaalad ay dadku dareemayeen xumad aada u daran, taasoo saameysay bulsho badan oo ka mid ah bulshada Somaliland, gaar ahaan gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag iyo qaybo Sool ka mid a. Taasi waxay keentay inay bulshada isweydiiyaan, maadaama Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay mas-uuliga tahay caafimaadka bulshada guud ahaan, waxaan go-aansanay maanta baadhitaano iyo xogo dheeraada kabacdi inaanu halkan fariin u marino. Sida aan warka ku sheegnay, xaaladdan xumaddu ama xaaladdan soo kordhay ee dadku dareemayaan xumadda iyo calaamadaha la socda waa xaalad muddooyinkii ugu dambeysay jirtay. Wasaaraddu hore siday u baahisay ama fariimaheeda ka baxayay waxaa fariimo wacyigelina iyo in laga hortago xaaladahan xumadda ee jira. Waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan waktiyadan bilahan dambe, markay dhacaan marxaladan kala guurka iyo isbeddelka cimilada ama climate change, waxay saameeyaan ama ay sababaan in xaaladda caafimaadku ay isbeddesho iyaduna. Haddaba maanta waxaan caddaynaynaa ka wasaarad ahaan inay jirto xaalad xumadeed oo jirta. Xogta sidaa ku cad xogta wasaaraddu hayso ee la hubiyey labadii wiigii ugu dambeeyna laga shaqaynayey, xaaladda xumadda waxay korodhay in ka badan 3 laab toddobaadkii lasoo dhaafay.
Toddobaadkii ugu dambeeyey saddex jeer bay korodhay. Tusaale ahaan, tirada ay korodhay gobollada ama degmooyinka marka la eego, waxay badan tahay maalmihii hore saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay samaysay baadhitaan shaybaadh si lagu ogaado xogta rasmiga ah iyo xaaladdan waxa keena, waxayna ka qaaday dad gaadhaya 150 qof, tiradoodu gaadhayso gobollada kala duwan, saamballo kala duwan oo lagu baarayo xaaladaha xumadda keena. Sida inaguma cusba xaaladda xumadda, xaaladaha xumadda keena waxaa ka mid ah xanuunkan oo naqaano dengue feverka, waxaa ka mid ah malaariyada, waxaa ka mid ah influenzaha iyo hargabada qaar. Xumadda noocan oo kale waxay u badan tahay inay sababaan viral infections. Hadday noqoto fayralada kala duwan dhammaantood, baadhitaanadii aan samaynay waxay noo caddaynaysaa in xaaladdaasi ay jirto. Dadka aynu ka qaadnay sambalka baadhitaan kadib, 60% waxay noqdeen xaaladda xumadda ee loo yaqaano dengue fever, taasoo ay sahasho inay gudbiso kaneecada nooc ka mid a. Laga soo bilaabo 2022-kii, waqtigii Covidku gabagaboobayey, ilaa iminkana xaaladdaas waddanka ay ka jirtay, taasoo mar walba la arki jiray. Sanadkii horena waqtigan oo kale aynu aragnay. Xogtaasi waxay sheegaysaa baadhitaankaanu samaynay in ilaa iminka wax Ilaahay mahadiya cid u dhimatay aan la report garayn ama dhimasha aanay jirin, laakiin ay saameysay activitygii iyo nolol maalmeedkii shaqadii, oo qoysas badani ay halkay ka shaqo tegi lahaayeen xumadaasi ay u jiifaan. Gobolka Saaxil marka laga reebo oo ka duwan saambaladeenu qaadnay, gobollada kaloo dhami waxay qirayaan inay xaaladdan xumaddu tahay dengue fever. Gobolka Saaxil waxaa weheliya oo iyaduna jirta xaalad kale oo duraya, walow aanay kaysasku weli soo dhamaystirmin. Calaamadaha dadka lagu arkayo waa xumad iyo qufac qallalan, mararka qaar shuban la socdo, iyo sidoo kale qofkii oo joojiya ama teedkii ama cuntadii uu cunayay iyo cabitaankiiba. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadku waxay caddaynaysaa ilaa iminka inay xaaladdaasi tahay xaaladda sanadihii ugu dambeeyeyna ay ku ahayd waddanka endemic, ama mar kasta oo xilli isbedelayo ay imanaysa lagu arko. Jawaabta ilaa hadda ay wasaaradda caafimaadku bixisay aan doonayno inaan la wadaagno: waxaa la sameeyey baadhitaan deg deg ah oo lagu ogaaday xaaladdan. Waxaa la diray kooxo caafimaad oo gurmad u fidiya iyo supply ama dawooyinkii iyo qalabkii baadhitaanka guud ahaan gobollada Somaliland. Waxaan caddaynaynaa inaanay jirin gobol maanta ay ka go-an tahay ama goob caafimaad oo dowladdu maamusho ay ka go-an tahay supplyga wax loo yaqaano. Markaan leeyahay supply, waa dawooyinkii lagu daaweynayay bukaanka iyo baadhitaankii loo sameynayay labadaba. Waxaa la gaadhsiiyey cisbitaallada iyo xarumaha caafimaadka dawooyin iyo agab caafimaad oo ku filan, oo runtii aanu ognahay ama dareemeyno inay baahidaa wax ka qaban karayso. Waxaa heegan la geliyey kooxaha caafimaadka oo ka jawaaba xaaladaha deg dega ama loo yaqaano rapid response teamka ee wasaaraddu ay leedahay, kuwaasoo xoogaal noqosho iyo baadhitaano sameeyey. Waxaynu ognahay xaaladdan maadaama xumadi keenayso ama aynu nidhi virus baa keenaya inaanay daawo lahayn 100% laakiin ay tahay supportive therapy ama daawo kaalmo ah loo sameeyo. Waxaana ugu horeeya oo halkan aan u marinaya bulshaweynta Somaliland guud ahaan, gaar ahaan hooyooyinka gacanta ku haya carruurta iyo dadka jilicsan, in qofka marka koowaad laga jabiyo xumadda. Xumaddu maaha in dawoon lagu jabiyo, laakiin siyaabo kala duwan lagu jabiyo. Tusaale ahaan, ilmaha yar markuu xumadoodo in dharka laga saaro, in loo maydho, daaqadaha guriga laga furo, dabadeedna xumad jabin halka ugu dhow loo raadiyo, gaar ahaan xumad jabiyaasha la ogol yahay sida dawada caanka ee noqono paracetamolka noocyadeeda kala duwan. Waxayna ku xidhan tahay isticmaalkeedu marba grade-ka xumaddu ay gaadho. Hadday xumaddu xumad qabow tahay oo aan gaadhsiisnayn heerkii irbadda, inaan lagula degdegin. Haddii ay xumaddu xumad sarreysa tahay Oo 39 ilaa 40 wixii ka sarreeyay tahay ay u baahan tahay xumad jebin, inay la xidhiidhaan goobaha caafimaadka ee dawliga ah guud ahaan. Sidoo kale waxaan kula talinaya waalidiinta iyaguna, marka talo dhakhtar la eego, in ilmuhu maadaama xumada ku dhacdo ama qofku xumada ku dhacdo, noocu doonaba ha ahaadee, waxa weyn la kulmaya waa fuuqbax, oo markuu ama teedku ka yaraado ama cuntadii waayo, fluidna cabi waayo, in jirkiisii uu dehydration noqonayo. Taana waxaan kula talinaya inay u badiyaan fluidka ama cabitaanka walxaa la cabo, hadday noqoto biyaha iyo sharaabada kala duwan ee dabiiciga ah labadaba. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu rest qaato ama nasto. Fariintayda waxaan iyadana gaadhsiinayaa dhammaan goobaha waxbarashada iyo meelaha la isugu yimaado in xanuunkani uu ku gudbayo si yar oo xumadan ay ku gudbayso si fudud, dabeedna uu qofka qaadayo. Sidaa daraaddeedna in goobaha waxbarashada laga helo xumad jebinihii caruurta iskuullada, si ilmaha yar ee xumadda looga jebin karo intaa uu joogo. Mararka qaar waxay keeni kartaa xumadda haddaan deg deg loo jebin inay halis caafimaad keento ama complication. Waxaynu ognahay xumaddani iskeed inaanay inta ay hayso jirka ku jirta mooyaane waxyeelo badan keeni karin, laakiin haddii ay hesho wax sahla in xumadaasi ay dhacdo, in ay saameynayso qofkii bini aadamka ah. Talooyinkaanu wasaarad ahaan soo jeedina waxaa ka mid ah ka hortagga faafinta xanuunka, si looga hortago wacyigelin ballaaran guud ahaan bulshada inaanu gaadhsiino. Sidoo kalena bulshada aanu ku wacyigelino in la controlo ama la yareeyo qaabka ay u gudbayo xanuunkani. Waxa ugu weyne xanuunkani ku gudbaa waxa weeyaan kaneeca qof qaniintay, deedna qof kale u gudbinaysa. Waa dengue feverka markaan ka hadlayo. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa in la xidho mara kaneecooyin, jirkana la marsado. Tusaale ahaan waxaan aynu naqaano lotionka ama creamka ee jirka aanay sahlaynin in kaneecadu si simple ah qofkii u qaniinto. Markaad suuqa u baxayso, dhar aad xidhato gacmo dheera, sharabaado iyo wixii la halmaala. Waxaan kula talinayaa bulshada sidoo kale ku xidhnaanta xarumaha caafimaadka haddii la eego. Cidda u nugul ee ugu daran ee xumadan ay waxyeeleyn kartaa waa dadka loo yaqaano immunocompromised groupka ama dadka difaacooda hooseeyo, ay ugu horeeyaan caruurta yaryar, dadka waayeelkaa, dadka laxaadkooda xubnaha qaar ka maqan yihiin sida kelyaha iyo wixii la halmaala, dadka la nool xanuunada lala noolaado sida dhiigkarka iyo macaanka iyo wixii iyaguna la halmaala. Waxaan kaloo uga digayaa guud ahaan bahda caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka, inay xaaladan xumadooda lagu kantarooli karo wax yar ay dadka siiyaan dawooyin aan ku habboonayn, oo ay kamid yihiin dawooyinka waaweyn ee aan la ogolayn inay qaataan ama daweeya xaaladaha waaweyn. Waxaa dhacda xaaladahan oo kale in laga faa'iideysto oo profit mararka qaar la isku dayo in laga sameeyo. Marka xarumaha waxaan leeyahay guud ahaan inay ka waantoobaan oo ilaaliyaan iyadana in bukaanka managementkiisa gaarkaa protocolku inoo ogol yahay, guidelinku inoo ogol yahay in la maro, laakiin halka antibiotica waaweyn qaaliga aan looga faa'iideysan oo bulshada xaaladoodan xanuun looga faa'iideysan. Waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana shaqaale weynaha caafimaadka meel kastoo ay joogaan, inay wacyigelin ballaadhan oo qoys qoys oo qof qofa ay ka geystaan, xaaladana ay tahay xaaladda aynu ka sheekeynay. Qorshaha wasaaradda caafimaadka xoojinta kooxaha gurmadka waxay ka go-an tahay iyo inay xoojiyaan wasaaradda way ka go-an tahay, waa number one. Sidoo kale inaanu sameyno barnaamijyo wacyigelineed oo maanta ka bilaabmaya, oo iyaguna aanu la kaashanayno warbaahinta Somaliland guud ahaan, reediyoyada iyo sidoo kale meelaha la isugu yimaado iyo communityga inaan gaarsiino. Waxaa kale oo insha Allah aan bilaabi doonaa buufinta meelaha biyo fadhiisinka ee kaneecadu ay ka dhalato iyo iyaguna ku dhow dhow ee saameyn kara inay xanuunkan gudbiyaan. Gabagabadii waxaan leeyahay bulshada Somaliland guud ahaan, sidaa wasaaradda caafimaadku caddaysay, waxaa jirta xaaladda xumadda. Waxaanuna aan aaminsanahay guud ahaan Somaliland inta badan inay ka jirto maanta. Warbixintana maalin walba wax lagala soconaya insha Allah biidnillahi kariim ribodadeena caadiga saxaafaddana saasaan ugu soo gudbin doonaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga qaboojiyo oo xumadda. Waxaad ogtihiin waddanka ay ka jirto abaar darani guud ahaan Somaliland 99% in abaari ay ka jirto, gaar ahaan gobollada qaar. Haddii xumaddanna ay sii socotaana ay saameyn taban ku keenayso. Diyaar waxaanu nahay insha Allah In wixii awooddeena aynu inagu ka qayb qaadano, biidnillahi kariim. Saxaafaddana waxaanu leenahay wacyigelinta ha nagala qayb qaataa oo bulshada ha la gaarsiiyo. Waxaanu gabagabadii leeyahay, waxaan arkayaa meelo badan oo siyaabo kala duwan looga hadlayo xaaladdan xumadda. Marka laga hadlayo caafimaadka, waxaa loo daaya cidda ehelkiisa ee ka jawaabi karta ama wax ka sheegi karta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.